Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijka Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dabladayna bahda Amandore Garis Channel Tuna Media Banada.com The Time iyo Afgoy Post meelisin fiirsaytana boga joogto culusu eed iyo eeda mahadsantiin, eedana siinku mahadnagay markas sidiisin barnaamijyada ninla daadiyaasaan mahadsantiin. Cafwan, raallahaada. Taleefanka langa oo gooyey mayba waaye taleefan caadiya local ah oo weeri. Cafwan, tan kaleed aniha kanagadi mar kaleed laanhan kanagadi mayba waaye update ko kaleed oo maaragtay in sheegada update-kii hore la jari oo maaragtay aan hilmaami arrinta Xasan Sheekh mudana ka dheeradi hilmaami yasin dhimaatire oo magaalada Baydhabo quseeyey. Update-ka lamaadna mayba waaye oo usiina ana hadda ana heli mayba waaye live-ka madaana ku bahi ku damba team oo mayba waaye in sheegada reer Dhuusa Mareebe oo maaragtay in sheegada Xasan Sheekh team je e yahay weereen yes dheegni iyo isla hadalni yoona wala in sheegan walyo in sheegeenna siin sheege ileen walayo in sheegeen mayba waaye in sheegada intaan masaajidkana la seeda ma e intii ana mayba waaye ana ogaado mayba waaye xaaladda ana deji waaye, laakiin walyo ay eragna siin sheegay hoo bilaahi raalle ka nagada. Eedan mahadsantiin, hadhawaada sheer gareeyo waana barnaamijka insha Allahu si oonay dadka kale kasyar iyoona update on helaan, maadaama live daqiiqado og horle ana ku bahi haddana ana hakanagadi. Mahadsantiin. Ay sheer gareeyoy, ay sheer gareeyoy, ay sheer gareeyoy. Marka walyarku dambe bilaawan hoo bilaahi raalle ka nagada. Sheer gareeya mise obsada haytan walaan hangal intiana siin sheegu, laakiin ad sheer garay nin sheeg layn ertohon sheer garay. Okay, walyara siin dhiman. Mahadsantiin. Yes, okay. May kale doon hangalay akhyaaray oo maaragtay in sheegada ana faday intii ana maaragtay update ahaan ana siinsii geeka mayba ogna magaalada Baydhabo intii maaragtay odayaal dhaqameedyadii magaalada Baydhabo roogeen Lafta Gareen cadaadis hasaari oo haka ooyi oo haka qayli oo is eri mayba waaye ilaa waa ilaa shir jaraa'id ay goboday. Shirkaas jaraa'idna ay ka cambaarayoy, ay ha ku horjeesadoy, ay ka dhaleecayoy Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey iyo maaragtay insheegada Cumar Balash, xildhibaan Cumar Balash, lamada saylan oonay maaragtay Hotel Jazeera shirki ku dhiyay hadallo oo qaldan iyo maaragtay ha ku weeri sidii on fahmeen mise si on aragen. Saas daraadiye waa odayaalka mayba laka amaray in si degdeg ah iyo injawaabaan oo unku jawaabaan dadkaasay hooba kaleed raashinkii, bariiskii iyo maaragtay ambuulada iyo magaalada Baydhabo la kasiyay haradii gahootigiyo ku jareen oo meeliyo ka oodanaayeen laku reebado doonaya lan sheegi xaqiiqda o jarta. Waayo lanka maduus an hay amaro oo yarow abo sharow hibilow in jawaab maduus hay yarow wijiwsii ero korma leh walaagi dhii Baydhabo ku dhii ana walaagi ana fadoona sheege oo ana arago, laakiin langmii amaro kor langna langmii ero kor hibilow hadalay in jawaab mis hibilow hadalay maaragtay in sheegada wal in sheeg mis hiraabtun life ilaa waa ilaa hagal lamba mi ero kor. Saas daraadie hoobad oday dhaqameed sheegadaas oo meelo adag ka oodanta ammaankaas uga hayna laka leeyey oo mayba waaye in sheegada hungurigada ama hayta lakiin xisaabow oo ada mayba waaye laka leeyey mayba waaye Jawaarey injawaab iyo Umar Balash injawaab laka leeyey waa nasiib daro eed iyo eed unhun. Nimankaasay siyaasiyiin oday dhaqameedyo ma ah. Siyaasiyiinta oo maaragtay Lafta Gareen maamulyay ku tirsan hoobiyo qaldanayan haanas intiyo injawaaban, laakiin adoo oday dhaqameede garwiin leh oo gaduudan inteeda meeleeda surunta amaamada saaranta koofiyada mayba waaye dhudhun idkaa ka jarta oo mayba waaye mawliidnada ninka bahaana mayba waaye insheega walkeeda ada kasuu biyaasadan lahayna inti ada mayba waaye meel ada suranto ad erta hibelow hadalkiisu kudowahay qaldinya ada erta meelaad hala fadheeta eed iyo eeda aan ku xumo. Taasay mayba waaye too nasiib daro ew too mayba waaye eed iyo eed in liidatu intiisin Dad an hayn iyo dadka tusahayta. Sababtee mayla koofaday oday dhaqameed hoo beeto maslaxada dadka deegaanka walaay ku jaro in adu ku dawaada. Waa in isin ku dawaadaan Abdiasiis oo maaragtay hordhaan korsi dhiigle meele ka fadhiyay hal oonay insheegada 5 sano haaran a meele fadhiya haddana ka darsada leh. Waa in isin ku dawaadaan, waa in isin ertan mayba waaye dadkii deegaanka waa islileeyaa doorasho xur i xalaale in ku dhiido intiisin ertan ummata maslaxadii intiisin fiiridan dhibaatada ummata haysata intiisu ku dawaadaan. Laakiin intiisin beriyey meel hasuruntan oo isin ertan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare lan wiingahay, lan akhyaar eehay, lan oo maaragtay insheegada oo aqoon-yahan eehay, lan oo mayba waaye sharci yaqaan eehay, hadalkuus ha ku baxi dadka walaalka eh usu angafi eed eeda an ku hungno eedan an cambaarayaana walaalka mayba leeray hunjufta hooba deerta ga'antale jarto eleeray Jawaarey mayba ku fadaane raalla gareen intiisu arrintaasay ku dhiiba sabeegnaha hir una beesahaniin dhiiba beesadaasayn un haano qaadana haan kaleedna hebelo un seena amaama madow ku saarno raalhaa una erna mugaayba sakashadahaya adeer qaldantin runtasin sheega jidkin jidan hayna marahaytan Lafta Garan sidin dhammantiisu hasiin weeri ousa siin era hadal dad siyaasiyiin ee USA maaragtay isweedaarsadaayaan injabaaba ambaaraya intiisin siin era qaldantin anasaan aragtada eta mayba eelasahana maslaxada guud raashinkii masaakintee la boobahay maku hadalaasan malaag rasmi ee oo beelis dooratya malaag mihiidii inti la era la dabagedyahay maku dawahaasan ma ambaarayaasan ma ku horjeesadaasan malaag bug ee oo mayba waaye oo krish boylan ee oo suuga dareero inti la hawada malaaga lan ale masaaraha ee la siin leey an habshan tumaasana muku ala muku hadalaasan lan siyaasi ee maaragtay malaaga suubsadaha ay lee usushileedis muku hadalaasan magaagin isumcadinga la beeri markaasa mayba lasiin leeyaa Jawaarey injabaaba iyo Umar Balash injabaaba eed iyadaan ku xuma arrintaasi eed iyo eed aan ku xumo sumcad dore siingata geeka may balrooge baryey haddee maalintii inka damboyti Lafta Garaan hilhaayowje waa in isin baryey meelaha suruntan oo isin artan adeer Lafta Garaan waqtijay dhamaaday deegaankun doorasho horay halaalay aan baahan malaage malaag oo kumid een oogi isla hadalaani maybay maqrabki isla hadalaani maybay leeyaa adeer mayan ku hadal waaytay madaan ana eray ee arantuba isin laseen hoolin haytay ha mana hoolas madaha dhawaato ku doohaana kulaha laakiin hadda may ku doohaane arantun kefkili jeysid ama hadhawaadase baryeyba ka egda hadhawaado may leeray wala mada hibilow biloo ku dhiman hadhawaati lama bila ku dhiman hadhawaati 20 beri ku dhiman hadhawaati waaba dhamaatiba walaagi dhamaadan aan ku hadal kor markaasa may baleyne baryey iyo oonay ogarjo gaduudni koofiyadii oo dhudhun itaa ka jarto may fadaayantiyo meel hasurman iyo erang mayba waaye Jawaarey qaldinyi Umar Balash qaldinyi eed iyadaan kuhuma Jawaarey Umar Balash Lafta Gareen aawjey afhun aawjey hanjabaaboy oday mahad meelaha fadheesiyoy oday mahad hanjabaaboy siyaasiyiinu siyaasiyiin kale hanjabaabtoy walaagii oreen ana sidaan iileetu tan kale dadko kaleeda walaalnyoga ee oo iyoona mayba kasuwaaye mucaarad i muxaafad i waliyo shalceyin qabyaalad lan lebisino mayba aragaase suudya weedo dhatan hirino reer magaaladan maleeso dadka ka dhex jaro oo mayba waaye oo banzani biska weelow mucaarada hasiisu kiinley mayba aragaase sheemidoobaho bollu ku sheega hegaba surnya waaba bug waaba dhirfinyi may jar lankaano langafi war lanka ee dhaliba ka dhaleeda lanka meey lanka irkaha kudhiyay haa una 24 saa un wal ku sheegayna meey walaalnyogaana maaha war lankahoo mucaarad ey mucaarado lankahoo behega jar oo mucaarad ey usii hanas iskumadu lankahoo bantaha jaro muxaafid eyna muxaafido ada laakiin may ballataa inteeda dhataa hirato muxaafida ahaa okay mise mucaarada ahaa haye si inisle jarno mayba waaye insheegad hibelow ha dhaco hibelow ha guulaysta le una nis lena lanko qaraabadiis ahoo bol ku sheego
Dubuntis basrun lanki wejili fiiri kormale.
Hibelow may ka daari may anamago Wala berjo wallon dulqaado korame, megol isku reebowna kasaane, harbana kasaane, dagaalna kasaane, dhimashona kasaane, nololna kasaane, reedhe lankiuna nafadow sitoose haniin weer. War walaawun dhibaatada sheegahayta may jar. Eesisaha galay waddanka jawaabaha duulay may jara may hallaawe. Maayshi eedan midoobo may wallonku sheegi. Seedan midoobo garam garam baahadiloy baahadiloy dhaliw. Anika leh. Hoob Yurub lankiin roogo aboosharo oo dheerta hoobad yara lahayti ana dubantiinka surto lan hoob inta kiin rooga ha iin dir mise meel usu roog iin sheeg anin seeday. Ha ii dhawaado marka. Baahadiloy baahadiloy dhaliw. Wal kalad makiin sheego wili lan kalad hata isku dhaafa ariijeentiro hamiin horantaha gale. Anikiin sheege. Ikasay aragay tubunta iinsu surahaya ha iindir. Raa runta inis sheegnaan waryaa. War meel isin jartan alla kasuwaysinyi. Bidi imidig meel ra'ada inta dhakiin ree. Mucaarada ahaa leto okay, mucaarada leto okay, shukran eedanka mahadsanta mucaaradnimada. Mucaaradka ka dhex jar. Lanki hegi jara muxaafada walaku sheega lanka ma eeda lankaasay muxaafadnimo. Qabyaalada meelqalo aan asayan ku kalli. Isalla alnabi. Ruush amala isku weelasan oo mayba waaye adduunyada ma aragtay ha burburi. Doorisin dili korta male wallahi runtasin sheega. Una laan dheeri ano, una laan gaabe ano, una gusdheeri ano, una gusgaa. War waxaas ka tag. Ada may koofaday ana mucaarad haw mise muxaafad haw. Aan Lafta Gareen lankasta use la jara. Ana lan ana walaalkee aadi awkeena ya ara as taageeray oo maaragtay Berdaala seeday walaana ka dhiki way ogaa. Ani aadi awkeyleeya isku dhaafa reeban i leysaan inaar abaaday higaha ku bah ani awkii aadiya iileey. Okay, waana oo wiinyi hata. Ada marka may fadaase antana ka jarta. Langna wallanku sheega. Hegana ka jarta ku bariisayd. Langna wallanku sheega adeertaas ma dareeras. Omor balash saxanyi. Omor wala ada soo baday weligay ma ka taageernay. Omor aniisu imrigaan isgalsanay. Sacadungana siin lahadalahay. Sacadunga afi. Waayo inta kusii horeytay Lafta Garanga la jare. Wal anan ku sheegna ma leh. 100 qof hay weerti lanka in adeerka u lanka walaalka u lanka higtida u lanka soo aadinga sheegay lanku Omar Balash ariiki Lafta Garang aniisu bilaayinoo dhexayd. Okay. Ada marka mucaarad haw mis mucaafad haw Baydhabo way hiraabtun way yaabiyana kileey kakas idaacadda Warsanga n jeeda mayjar lankaano walla ku sheegi. Okay, haan Baydhabo roogan waaba kasiba isbaaysigaasba ku tirsanyin eeda midoobo difaacen Lafta Gareen ba wili la shageeyahayan haana sooba man arago. Ada Banzani iskuweelas Hotel Jazeera roogdo oo mucaaradkana la bariisayta fadahayta meel kastiyo ambuulo qaban mise madashib iyo oo qaban ilbaabka lakiin ku hormaryahayn oo 24 sa meelo ada surunto meelo wal ku aamahayto meelo ada mayba waaye insheeg ada ko'oto mayba waaye insheeg ada jijeeye ada ko'oto ama marka ada bilaawas inti eeda midooba ada difaacda mise Lafta Gareen ada difaac. War salla alnabi qabyaalada meelhuwaaseen ku kalli isku dhaafa qabyaalada noocaas eh. Qabyaaladan haatoy mucaarad iyo muxaafad. Ana Lafta Gareen lankastu isla jar leysaan haadoy hadama haadoy jinna haadoy eedhali haadoy Jilible haadoy isku mid ayingeen dameer idhagaajayingeen haana isku lijo mucaaradaas kana lankasta oo dadkaasay oo maaragtay antaha ku jara oo Lafta Gareen ha ku horjeeda reer jinaada ingey ana jinaada owka ay galay hoobalyara Ibrahim Alan Nuurow i intili jarto wa jinaada number 1 geliisiye jahanamaan iba furaajan hayne ayna geliye hoobalyara haddana Lafta Gareen iyoona intili jarto haddana geliyi laha. Manaa xaqiiqda madaana siin ku hadal sheekadaan haatoy qabyaaladaan haatoy mucaarad iyo muxaafid.
Ada marka meelra kintirow dhaxyaal annaga toy. Eedeedan ku xumo marka intaasay dadka oo baaqasay mayba injeediyahay oo dhata hiradaayaan oo reer magaalka isku weelayaan, meelo dadka ka sharaayaan ha dhex galaayaan, mucaarad isku weelayaan, ambuuladaana aamayaan, bariiskana aamayaan, zabkaana aamayaan, wala digaana leh Lafta Garan hooba libi meel hiblaya ka fadheeda leh oo dadkuna ka dhex jar. Haddana lan higaase hoob walluku sheego, lankaano walluku sheegi. Lankiin maay adame ey haan walaluku sheegahay dad mala dhalane, haan walaluku sheegahay may walunku sheegahay nasabadiyo makahaysan, idiyo iyo awlaadiyo iyo aradiyo makahaysan, laakiin wali una noo dhexeeya haysan ka tagra falahayan saas daraadiyaan haysan. Intaas horta fahantay lanka siyaasiga walan walanku sheegahayna kaarki masaakinta lanka talagali iyo si qaldan aan isticmaalahay. Lanka siyaasiga oo dhinigaas jar walan walanku sheegahayna qandaraaskii oo dadka insimanaadan lafadaa iyo si dadban an isticmaalahay shireedis isticmaalahay. Lanka dhinigaas jar walan walanku sheegahayna walbarashadii owlaadi jaamacadoogay Baydhabaha kubahi oo derbiyaalka fadhiyaan baaga muunde eh ya owlaad oo Geda lakusheeni oo mayba waaye Toolow lakusheeni oo mayba waaye Kismaayo lakusheeni oo Puntland lakusheeni laku hormariisyahay. Saas daraadiye hanku horjeedin saas faham horta galbaga shaqeeyo maahina mandiidanini beelitiitis mandiidanini mandiidanini iditiitis araditiitis mandiidanini saas niin faham niinka fahantoy marka si qaldanga niin fahantay noo raallahaw qabyaalada noocaas eh idi aada la seew marka lankastuu yaa hal qof maka jeeda lankasta oo fadow intii maaragtay antana ha ku bariisay, antana soor ha ku aam, antana ambuula ha ku aam, lanjeyna walunku sheegnusu fadow idi aadis inseedo Umur Balash kasaxanta eeda midoobo wala ada erti shanjabaar joo eraas sifadaas een arag ad walaana saasan lahamayba waaye Umur Balash muxaafadaha ku bahi mucaaradaha gali muxaafada wal ku sheegahay saas daraadiyee ka taageerahay maka taageerahay qabyaalad iyo walaada aaminsanta maka aaminsini hordhaangna madius hege use ku tirsanaayo oo Lafta Garan use inshaqeeyay waleena ka dhikaay way ogi. Haddana Jawaaray lanka walku sheegahay usiina saas oo kale Jawaaray in badan walku sheega jareen waqtigaas hegaaso oo jari, laakiin hadda intaha jara maaha haa intaas kula jarna hadda hooba baradam hega mar haddana wallay ku sheege ada marka qabyaalada an isticmaal mucaarad iyo muxaafid ka anta midig ibadan isticmaal, laakiin ay naganay alan aawkay may wallan ku sheegay alan aawka ay dhaliyo wala ku sheegay qaacin idi aadisoo isroogi lahay walmay ku sheegan lahay hoola masaakinta dhahay masaakinta maaragtay hoolaji aruursadahay walaagi deegaanka lislalahaya usishireediska tagra falahay saasaan haysan hoob wallan ku sheegnaada fadaasa alan aawka idi aada jeysoy imaangaas yaan maka dheerado odayaalkan may baan ka baaqay wala isin waajibka singa inti ku hadalan macnaa ku hadala un ku hadalan eeba sinkata sumcadinga ka baaba'aas Jawaaray galdanyi saxanyi hoolin ma ah waa in isin ku hadalan sida deegaankun dhiiganka deedahay lahayn doorasho hor i xalaale oo unku dhiilahayti arrintaasi in ku hadala lanka meelisin roo waqtigay dhammaadi oo muddo kordhin hal sana ka darsaday dhammaysaday an sheega intiis hordhaanba haarag meelaka kooy oo maaragtay deegaanka lisliley doorasho xor i xalaale lambaahanya in sheega intaasaan ku baxe. Heer Xasan Sheekh haddahay la hadaleen laifkii hore ya dhegansadaayen madiyo dhegansadeen ku damba abdeedahaysiyaan abdeed yo niin dambooya siin sheega doon, laakiin hal shay kalada kusii hormarsiiyey fade may fada intaan meelun farmeen aanan ku diro beelo walaalnyogaan ee oo mayba waaye haraw leeraw haraw raallahaw haraw maykiin sheegay harayn managadaasad haraw haraw lay haade reer owdowma nuurna mayba waaye in sheegada haraw harayn makuweelo koran runtamadaana siin sheeg sababtee wal qaldan jid qaldanga mayba waaye in sheegada ku shaqeeya haytan sababtee may jar may dhi walaana saasan lahaa meet reer Baydhabo si faydan dhegan sida lan ya Baydhabo ku tabi eel riig ee ows fadaay id usiley goof gaduud buurey kataal intius idaasay eel riige uska buji mayba la erayhe mayba waaye goof Gaduud eel riiga may ka bujow lanki idisa ka dhax idda musqul ma ka dhax goodo kortuya Goof Gaduud unile, laakiin ada degnaadas le ma eel ma ka godo korto. War eelkun ana godahay abooda oona in sheegad oon madadhi siyeed tuul reedyo ashuun ha aag biyo eritiha ka ororasiya axsan an suubiyahay magaalada tii eelka dhax bujahay horumarka magaalada ha ziyaaday mise mayba waaye in sheegada magaalada khasaare maaragtay in sheegada angeta Goof Gaduud liki hooba eelka buji lankaasi gabiil jee qaadaayan saan qaadaayan lankun eelko lebiliya idoleyba ka buje eelkasi ay ku faa'iidaysade, eelkasi ay ku faa'iidaysade. Mayba ognaa shalay lanko oo hiblow garaafow leerow sadogor oo tabajeexe deegaanti laha qaadi oo laleeyay mayba waaye haraw hin laysa aan isku reeb sadiidun qor beesadona si tartiib tartiib ayn isku dhiibase may jara nimankun mayba waaye Goof Gaduuda seenku usudan fadahayaan. War salla ala nabi. Ani siinka baaqay hadda lankasta oo aboodo inti halguru oonay khatar eh oo shambiyaan eh libiyaan eh ka dhise Berdaala seedoy ana qabiilkii fadow haadoy. War magaalada sumcadiye horumarka deerase mis hadda wala siin sheega walaas dhon ha ku baha adduunyada mayba waaye in sheegada walaagasay amalba waa wakiilyaabe. Anna maalmoon walaan lifekan aan galwahay meelan deganayaha guuri tusaale ahaan ani tusaale siinsiye siinka wareejiye hal maalanga siinka wareejiye id usuba degana hadda idda usub ana degana mayba waaye ma aaminaasan internetka hadda ka qora lankasta aragahay ka qoray hal yuur ya id la oosi, hal shilin ya id la oosi ani la ogaday hal shilinga la oosi. Afrikaan aha wali aha may og midoob aha Soomaali aha kusii damba reer Baydhabo heer hega aha itlan Talyaani it oo maaragtay oo waatoysin aragayt aan hadda ka dhex jar lama qol iyonay kushiinjo i muskulyo walaaje iyo hal yuuro la oosi sababta liin kusi may et deegaan mise xaafad oo waayeel nagati oo burburti oo maaragtay lahakuwada guuri ya sidii oo xaafadaasay inin baa ba'an oo deegaankaas lahan noolay lahay daraadiya ida hal yuuro la koosiye sababta may balakeliya idun dhisoy internetka hadda ka qor kaasa oo c ngora maase kaasa una ero una af Soomaali angor ero id oo hal yuuro la gadow ka qor YouTube-ka ka qor Facebook ka qor Google-ka ka qor Italia lagu hele ilaa America ilaa Canada meel kasta lahan kuwada bahahay waliada tamay ka fiiriyo laakiin wala idaas halka yuuro lakiin kusiyo mayba waaye deegaankiya noolayaas idi okay idun hadda dayactiri okay idiya ka mashquulsanaay dayactiri nalaha geli gaasa ha geli mayba waaye in sheegada shaqaalahanto beesadiyo qaadaayeen internet ha geli okay xaafadda ana ka noolo ha ku adeegade macnaha dakli ha geliyahay deegaan oo laku guuray oonay baaba'ahaya ha noolayahay intaasa la koofade maahin idu maqaadaas ada madaga masaaraas maana madhunyaas. Marka Goof Gaduud buuray heraaw eela laka bujee lanki hiraabtun oo diidin ole mayba waaye Goof Gaduud eel mayka bujow oo waaba goraha gadaday mayba waaye harbi bilaawana leh akliga ku jirinya mise waalinyi reer Goof Gaduud. Marka mayba lahaa hal lanko shaksi ee dano kiijay usoo fiirsadow ya mayba waaye isinoon siinka adeegadahay si qaldan siin isticmaalahay haraaw oo dhan reer aw ibdowma nuurlay miya may ate lankun walowsa mayba waaye walkasta ani dubay ani daangeysade malaagii usuu xildhibaankii usuu walkasta usuu haraaw kale majara miya. Goof Gaduud eel hollaka buji qudaar laka abuur qudaartasay abo oshara unturoogo aamay mise adi aada aamas aada oonay jirkaan oo bii tumun tuul hareeri jiif anka bahajarti ya biyoogi idiye tubo ka dhax gabooysadaas hoobada fadaasa kasab mee hal shilin isku dhiibas adi axsan lakiin suubiyay mise kasaare qabta lanki hadda Goof Gaduud oo eela lakabujeelle way hadirdirahaye oday mahad iyoonay maaragtay nimankun hadirdirahaye may baleleya Goof Gaduud waa laydinka qaadan rabaaye, nimankan aqliga idin wadaane eel yaa la bujinin ee la dagaalama, hal la dagaalamo aqligun hor aragdeena Digil Miriflo. Marka haraaw dhan walma ku sheego karo, haraawna sidiis dhanba hariin managadaa, hariin Ilaahay badiya bilaan badan aroosaa ee umud dhon mar qabiil dhon intiisin ka darsatan oo isin fadaasan suur kalma ee langni idis musqul makagodaasa ma ero kor, macnaa qalad wa idun degnaasa, laakiin musqul makagodaas way ero kore musqula ka gode meel awlaada kari dheelaso kasuubiye elenga fuje antasu idaani leh idas sidee dhonba horumarkan isin ku faa'iidaysidaasan maahina lanka eelka bujyahay aadis meeli ma degan adi aada meeli degan eritiya wal ha ku aroorasi agligin shaqeey masgantin isticmaala lanko aysin isticmaalnay haraaw isin siin la hadalahay eedan mahadsantin ku gudubi. Akhyaaray live-kii hore markaan hagali may baahay la hadalena team oo Dhuusamareeb roog oo madaxweynaha isku group ayin oo groupka madaxweynaha eh live-kii fiirsadaaye. Aboosharow may bayareena wala galadi, Aboosharow bilaayi yaka baaqdi, Aboosharow umatiyakeedii meelo walma koo jara farsamadaas ma jarta aranga kiin sheegana raallahaw may balyaray ha farsamada oo hoos e hoobuna kiin sheegna ilaan inti khiyaana etala ku yaabu wala ana siin wadaagahay ho faa'iide ata isku shubhaadan lahayba madaxweynaha ma ero koro eeba keeto Baydhabo seeda doorasho ay gobodoy degdeg ah ma ero koro maaragtay insheeg ada hoolisma ah may fadaay number one inti oqiimay mucaaradka sidii shalmay geerad Baydhabo maduus seeday oo farkeeta dhegduwalanka sheegay idatiitaa la burburiyay madaxweynaha la kiiweela inti leeray oo mayba waaye in sheegada hebelo kale inti la qowaday dhegduwalanka sheegay Yuusuf Baadiyow leeri aniyada gudaayeen adiga kiiweela leeri sidii amal inti oyin inti kaleda la fiiriyay mucaaradka hiraabtu mayba leeray ha nooraa lahaada doorasho maqobda korno leeri inti la furfuro koro la fiiriyay intii oo iska duubanyin go'aan hadeereen Baydhaben bahaan doorashadan unay gobsadaan leh oyo on furfuro maana marka la aragay Xasan Sheekh go'aan kaleda qaadi Lafta Garanga lanweeri hadda jaa way la hadalay Lafta Garanga si degdeg eh Dhuusmareeb ha ka gala leeri Lafta Garanga Dhuusmareeb seede may lan sheegaya leeri adeer nimankii la hadali go'aanka kadeera intii Baydhabo seedan doorasho la gobada adiina may gobado hoobatar meele buuqa ku dhiye dagaala ku dhiye anina khiyaarahay shalmay geerad in eebaytoy meelas dhiigo ku deedaha adiina sumcadaa ebera nagadaas anina sumcaday ebera nagadaas saas daraadee adeer doorasho ay gobodoy yallaha erex Lafta Garan waana weyn weeri warkaas hadda la haysi rumi been allahu aclam laakiin lan mas'uule madaxweynaha lijar hebel uma siin arow ya warkaasay hadda hayta fidhi Xasan Sheekh walaa use mucaaradka use hoodhay use saasan la hadalay inti la furfuro kor inti kaleda la fiiriyaay inti la shaldeedii kor inti kaleda la fiiriyaay intii oo isku duubanyin in shal furfurmaano hooba la aragay isla markii madaxweynaha markii hadhagaajiyeen olan inti lugtis reetan reebaya madaxweyne ana madaxweynihii weelase usan lahayna kulli jo israxeen mada la aragay Baydhaween bahaaniyo wada eran Xasan Sheekh maskandis wareegatee leeri telefoonka qobsadi Lafta Garanga lan weeri si degdega meelaha gala leeri maduus hagalona hadal kale ma era doona hadalkan hadda siin erahayo leere adeer doorasho qobay Baydhabo dhiigkadeeda adiina sumadaa ka baaba'aas anina sumadaa ka baabahaas walaahi hadda kor ku dhiina ogno nimankungna mayba waaye niman go'aan hadeerengo niman oo mayba waaye si kasta in la hadalay kunoogi adeer doorasho qobay yalla ero doono doorasho qobay oo mayba waaye si afadaas weel ama aha doorasho la qobada waaye sheekadaasa lankuweeri jaa Lafta Gareen hadda wayn weeri amantiisu seeda doona marka allahu aclam warkaasa siin dambooy aranta lamaad aranti hordhaangana siin sheegayo malaaga Digili Mirafle Lafta Gareen anaanadi beriya shirjaraida qobadaayan Umur Balash imayba ambaarayaana Jawaare Laakiin nasiib doro eed eed on malaaga may beere lahay doorashada arrimooja ku dowha. Afhayeen xukuumadda ma ihiidin, afhayeen Lafta Gareen ma ihiidin, mucaarad oo mayba muxaafid Jawaariha ku horjeedona ma ihiidin, muxaafid oo Lafta Gareen oo maaragtay owlaadis oo madaxtooyada dhex deganna ma ihiidin. Magac odayaala wadatan Digil Mirifle dhonga maaragtay maseerjo maaragtay oo maaragtay insheegada mayba marmarsiinyo ka dhikatan fadahaytana shirkin jaraa'idka sheegdan fadahaytana ana siin ogaha shalmay geeraadba jaama mada la aflagaade waara mayba ernay lankun raala garan lankaas xagan leta intiaad erta lankaas ajnabi wa Digil Mirifle maa lankalad oo sumcadda tiita jaama mad waa laku sheega ad waa lakoo sheega isku midub xagan leta markaas intiada saas ada erta. Laakiin Jawaarey Lafta Gareen lan lasafadaba marka una siin aragno unin odayaala nin haadasana beriyey inta shir jaraa'id qobatan na erabahe Jawaarey Umar Balash Lafta Gareen raala garansiya eedmadowla raala garansiya lanki afjey oo warkaasa ku baha lahaay iyo beryey intan fadhin sumcad ma siin ee wallaahi malaag aan malaaga hortaha mara jare ha meelo maana seedan lahayn hows seedan hows meelo isu roogi lahayna oo ku balla hadala lahay ana qandhana lay beeran lahay ada oo ibdow marka oo ka malaaga la dowa alooda laku haayo malaaga saadon laku bilaabo ileen hoobuusu meelo hadalo waay Lafta Gareenga maaragtay meelaha ku saare maaha malaag oo deegaanku i umutun sumcad iyoonay sharaf ku fadow meelahoo baroogo beriyey alool dhuuri idhii eroy beriyey ana jirin eroy beriyey ileen mayba waaye megalmiisinka dow hasan magabtan intaasa siinla dardaarame warka ka dheeradi aysiinka badinay eedyada maasintiin muhiimadan hangalay may bahaytay malaaqe Koonfur Galbeed beryey shirjarayd qobado doonaan Umar Balash iyoonay maaragtay Jawaarey ambaarayaan fadahayan digniin ana an sii dirahay nimanka reer magaalka iskuweelaano reer beledka iskuweelaano intana ku bariisaano intana ku bariisaano langlanjo isku qabiil ama duwal ku sheeg oo hataa is isbahaysin lahayn oo meelkada ha ku jeed isdhirfiyaano meelo ka aytamaayaan isigna mayba siin lahaa qabyaalada meelhunga siin ku kali qabyaaladin bes haatoy mucaarad i muxaafid bidi i midig haatoy laakiin ay naganay hebelow ani i reer ey ay naganay uniiba boqolaal oo una isku reer aniya 24 saa ulan haysana wal ku sheegahay intaasay ogaada. Tan saddexaad beele Heraaw horumar degmada Goof Gaduud Buure Heraaw eel holla kabuji adi faa'iide kiingata adi kuna afaysaas adi dankiingata adi maslaxadaata adi horumarkaata adoo walkiin sheegahay walqadan wallakiin sheegahay hadalkaas isku tirtir degmada hal eela sheegase shan eel ay ka bujo lankas oo wal awoodan walaa is awood meel lan owlaad meel ka dhedheeliyo hoobiyo awoodan ka suubiya owlaadaa ka dhedheelaya horumarka deegaanku waay eel la buji deegaanka may kooka lahaadow deegaanka adile dadki ada kiila lahaya kiila leh langni disman diido korto walqadana la siin isticmaalahay isqobada. Xasan Sheekh waraha ku bahi group shay Xasan Sheekh ma ku bana group shay warkaasi ha ku bahi ololey Lafta Gareen oo ka taleefan lan diri Dhuusmareeb lankuweeri sababta lankuweerin wal kala ma inti la era odayaalkii oonay mucaaradkii ku noogay dhegli gobodow malee bay dhawin jeedna leeyina deegaankaas hor dhibaato ku dhihi mise bilaayo ku dhihida adiina dhiba kingata aniina dhibayingata adeer doorasho qobay adeer doorasho la qobade adeer doorasho inis diyaari arrintaasa lankuweerahay waan Lafta Gareen oo kuweyn weeri Dhuusamareeba lankuweeri hadda lan weeri intaasay marka oo guddoomaa reed hoysin reed inka nagsaasan dadka reeta ku kali waa kay qodobadaasa ku dawahani walaay kaladoo update an reeda ku sheego doonno wal kalad cusub oo habahan eedyada mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.